Falanqayntan kooban waxaynu kaga hadli doonaa ciyaartii imika goordhoweyd soo dhammaatay garoonka Ataturk Stadium ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Magaalo iyo garoon taariikh ay ku leeyihiin, nasiibna ay u leeyihiin kooxaha Ingiriiska Champions League inay ku guuleystaan. Dabcan waan ka warqabnaa 2005-tii AC Milan oo Talyaaniga ka socotay Liverpool inay koobkan kaga guuleysatay. Sidoo kale caawa Man City oo Premier League Ingiriiska ka socotay ayaa Inter oo ayana Talyaaniga ka guuleysatay. Marka koobkan waxaa moodaa haddiiba garoonkaas uu taga Ataturki in ay iska leedahay kooxda Premier League ka socota. Falanqayntan waxaan kaga hadli doonaa qaab ciyaareedkii caawa labada kooxood, shaxdii ay soo bandhigeen, meelaha labada kooxood ay ku fiicnaayeen ama ay ku liiteen. City ma u qalantay koobkan inay ku guuleysato? Inter maxaa ka qaldamay? Sideese u ciyaaraysay? Maxay tahay se waxa aan laga filayn oo caawa ay soo bandhigtay kooxda Inter Milan? Taariikhihii dhacay ayaan ka hadli doonaa, gaar ahaan tababaraha kooxda Man City oo taariikh caawa dhigay, ciyaaryahan Rodri qudhiisa taariikh ayuu dhigay. Dhammaan arrimahaas ayaynu falanqayntan ku jeexjeexi doonaa. Adiguna daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. La sii wadaag asxaabtaada adigoo aad iyo aad u mahadsan. Marka ugu horeysa, ciyaartan ciddi walba horta waxay ku saadaalinaysay inay badanayso kooxda la yiraahdo Man City. Wax kale ma ahan, koox isku diyaarisay koobkan. Markii Chelsea ay kaga qaaday ciyaartan tii la mid ahayd ee Portugiiska ka dhacday, Pep Guardiola wixii intaa ka dambeeyey wuxuu falkinayey, abuurayey, ka shaqaynayey, hindisayey sidii koobkan uu ku guuleysan lahaa. Haaland ken, Akanji oo ken oo difaacyada kusoo kordhisto, Alvarez ken, wax kastana waxay yani caddaynaya in uu u baahnaa gooldhaliye. Haaland finalka saddexaad ha noqdo oo uusan gool ku dhalin, laakiin haddana meeshaan isagaa soo gaarsiiya kooxdan. Waan ka warqabnaa ninka goolasha ugu badan dhaliyey weeye Champions League xilli ciyaareedkan. Marka koox horta isoo diyaarisay weeye kooxdan. Kooxna waa koox meesha nasiib ku timid, waa Inter. Inter markaan leeyahay nasiib, waxaan ula jeedaa 16-ka, wareeggii sideedda, wareeggii afardhamaadka. Guruubyada waa run, guruub waxaa la geliyey adag, Bayern Munich iyo waxay ka soo baxday iyo Barcelona, inkastoo kaalinta labaad ay ku soo baxday, laakiin haddana inta kale dariiq sahlan buu ahaa. Meesha Man City dariiqyo adag ay soo martay, Real Madrid haddaa la soo ciyaarto oo Bayern Munich la soo ciyaarto oo weliba tababaraha bedeshay, waa garan kartaa inay tahay meel adag inay ka timid kooxda la yiraahdo Man City. Marka lama oran karo Man City fudad meesha ku timid. Koox marka soo diyaar garooday ayay aniga ila ahayd kooxda la yiraahdo Man City. Shaxda aan ku bilowno. Pep Guardiola shaxdii maanta aan saadaalinayay ayuu garoonka ku soo galay. Runtii waa shaxdan mucjisada hadda uu la yimid, waa 3-2-4-1. Haaland afka hore buu dhigtay, waxaa ka dambeeyey Kevin De Bruyne, Gundogan, labada baalan waxaa ka ciyaaraya Grealish, Bernardo Silva, Stones iyo Rodri dhexday u joogeen. Difaacyada waa Ake, Ruben Dias, Akanji, Ederson golhaya ayuu ahaa. Shaxda aan maanta idiin sheegay waa shaxdan. Waxaa keliya lagu kala duwan yahay waxay tahay Walker oo anigu aan maanta safay oo siri wasafi doonaa, inkastoo dhaawac inuu yahayna aan sheegay. Marka Ake buu keenay. Runtiina waxaan oran karaa shaxdaas waa waxyaaluhu ku badiyay caawa Pep Guardiola marka ay timaado sida ku dhacda ciyaartu, maxaa yeelay meelaha Inter caawa lagu qabtay waxaa ka mid ah madaxyada. Marka inuu Nathan Ake caawa ciyaarsiiye Pep Guardiola maskax baan u daayay. Walker waa ku fiican yahay difaac, laakiin difaac madaxyada celin kara ma ahan, kubadaha teestada ah. Interna kubadahaasay ku shaqaysataa. Inter aan fiirino marka maxay garoonka kusoo gashay. Simone Inzaghi wuxuu garoonka kusoo galay shaxdan, waa shaxdii maanta aan idiin sheegaya, waa 3-5-2. Martinez iyo Dzeko oo weerarka ah, dhexdan uu jamka ka dhigay shanta nin uu fariisiyana wuxuu ka dhigay Barella, Brozovic iyo Jelano, Dimarco iyo Dumfriesna oo geesaha ayuu dhigay, Darmian, Acerbi iyo Bastonina waa difaacyada, goolhayuhuna waa Onana. Shaxun ma ahan runtii. Dadka ciyaaraha falanqeeya oo dhan, warbaahinta, waxaa lalahaa kooxda la yirahdo Inter saddex gool, afar gool miyaa looga badinayaa? Ciyaarta markii seeriga la yeeray.
Ilaa iyo dhammaadka Inter weerar bay waday. Kubadda ha laga haysto. Waxaan idin tusi doonaa wax mucjisa oo aad la yaabtaan, oo runtii cid walbo ciyaartaas caawa daawanaysay iyo natiijada aan tusi doono markaad aragtaan waxay noqonaysaa arrin runtii la yaab leh in Inter caawa laga badiyey. Yes, Man City way u qalantaa inay badiso runtii, laakiin Inter ma laga filin saas inay ciyaarayso. Hal mid baana caawa xaqiijinaya: Inter Milan siday caawa u ciyaartay, garoonka diyuuradaha waxay ka dhoofayaan Istanbul iyagoo madaxooda sidaas u yahay, madaxa kor u qaadaya, iyagoo madaxa fooririnaya runtii u qaadi maayaan, kana shalay maayaan qaabkay u ciyaareen. Halka arrin oo ka shalaynayaan waxa weeye dhammaystir la'aan. Inay marka Inter finalka ay timidba oo Man City saas ay ula ciyaartay, waxaa maqli jiray waxaas iyo waxaas waa rakarooni. Marka dadaal badan bay samaysay runtii Inter Milan. Meelaha ay ku liidata maxaa ka mid ahaa Inter? Intaana ka hadlin waxay ku wanaagsanaayeen, waxay ku liiteen dhammaystir la'aanta kubadda. Kubaddoo dhammaystir maysan lahayn. Inta fursadood oo ay heleen haddii ay heli lahaayeen ay ka faa'iidaystaan, waxay noqon lahayd runtii inay ciyaartaasi badin lahaayeen. Maanta waxaan sheegay ciyaartan kooxdii gool la hormarta inay badinayso. Inter haddii gool dhalin lahayd, difaac bay geli lahayd. Aniga ra'yiga siday la tahay. Inta aanan tusin wax aad la yaabi doontaan, waxaan rabaa inaan xuso arrin kaloo muhiim ah. Halka arrin ee uu ku qaldamay tababaraha Inter waxay tahay, lama oran karo 100% waa qalad, laakiin meesha aan isleeyahay uu ka shalaynaya waxay tahay inuu difaac galaa fiicnay. Weerar badan wuu sameeyey, laakiin kama faa'iidaysan weerarkiisii. Arrinta kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay inuu raadsaday ahayd kubado cross ah, laad xor ah. Ciyaartoy fiican ba u joogta oo ku fiican free kick-yada marka iyo koornooy inuu raadsado, laakiin kubadda uu iska ilaaliyay, difaac uu galo. Taas aniga waxaan isleeyahay uu ka shalaynaya, laakiin qaab ciyaareedkooda runtii ma xumayn. Halkan Man City kubadda waxay haysatay 56%, Inter waxay haysatay 44%. Sidaasi oo ay tahay, yaa fursad badnaa? Man City waxay isku dayday 7 mar inay wax dhaliso, Inter 13 mar. Sida looga badan yahay ujeedaa waa Man City oo kubadda haysatay 56%. Inter meeqa jeer bay damacday marka inay wax dhaliso marka laga tago? Imisay ku aadisa marka? Shan mar bay ku aadisay, ama goolhayaha qabto ama birtaha ku dhufteen, shan mar weeye. City oo toddoba mar isku dayday waxay ku aadisay afar mar goosha, waa on target waxa la yidhaahdo. Hal mar bay dhalisay. Marka kubadaha geeska laga qaada ama koornooyinka yaa badan? Inter baa badan, afar mar bay heshay. City laba mar bay heshay. Qaladaadka Inter baa badan, 17 qalad bay gashay, City 11 qalad bay gashay. Pep Guardiola marka muxuu ku fiicnaa? Wuxuu ku fiicnaa oo aan hubaa caawa inuu aaminsan yahay nasiib inuu ku badiyey runtii, shaxdiisa buu ciyaaray. Meelaha ay ku liiteen waxaa ka mid ahaa runtii kubado fiican umaysa tegin Haaland. Hal mar buu Haaland fursad helay. Marka waxaan isdhihi karaa Kevin De Bruyne maqnaashihiisa iyo dhaawacii ku baxay saameyn bay ku yeelatay. Interna markay arkeen Kevin De Bruyne inuu baxay, waxay is yidhaahdeen hadduu ninkaasi ka baxay meesha, waa mishinkii Man City, adinkaa badinaya. Laakiin kama faa'iidaysan fursadahoodii. Man City Pep Guardiola wuxuu ku fiicnaa waxaa ka mid ahay inuu Walker caawa fariisiiyey, Ake ciyaarsiiyey. Taas wuxuu ku ahaa nin aad iyo aad u fiican. Bedelkiisu waa fiicnaa runto. Sidoo kale runtii ciyaartiisu miisaan bay lahayd, way miisaanayd runtii. Rodri gool ku dhaliyey, maxay samayn kartay Inter? Waxay ila tahay kubadda waxaa ka shaqeeya Silva. Silva in kubaddaas uu la soo gala maba ahayn diilinta 18-ka, waxay ahayd in la xiro. Taasna waxaa isdhihi karaa waa meelahay ku ilduufeen Inter. Stones aad buu u fiicnaa qadka dhexe maamulkiisa, gaar ahaan markii la bixiyay Kevin De Bruyne. Ninka la yidhahdo waxaa aad u fiicnaa oo kale Bernardo Silva, mucjiso u ahaa. Ilkay Gundogan isaga laftigiisa aad buu u fiicnaa. Marka Man City iyadoo aan si fiican u ciyaarin oo isku dayga gooldhalinta laga fiicnaa oo kubadaha ku aadinta laga fiicnaa, in ay badiyeen koobkiina ku guuleysteen, macnaheedu maxaa weeye? Inay tahay koox aad u fiican weeye. Pep Guardiola caawa taariikh buu sameeyey. Horta guushan waxay ahayd guushii 300aad Ee uu la gaaro kooxda la yiraahdo Man City. Waa garan kartaan intii kooxda joogo 300 oo kulan oo guula ayaa caawa noqotay. Wuxuu kaloo ku biiray oo ka tegey raggii labalabada haystay, Alex Ferguson iyo Champions League, raggii saddexleeda ku biiray Bob Paisley iyo Zinedine Zidane. Marka saddexleeda halkaasuu ka galay. Waxyaalaha kaloo taariikhda ciyaartan ka dhacay waxaa ka mid ahaa Rodri wuxuu noqday ciyaartoygii 19aad ee Spain u dhashay oo ciyaarta finalka ku dhaliya gool Champions League ama koobka Yurub, waana wadanka ugu badan ciyaartoydiisa. Wuxuu kaloo noqday ciyaartoygii labaad ee Spain u dhashay oo koox Premier League finalka u dhaliya gool. Dabcan waxaa ka horreeyey Xabi Alonso oo Liverpool isla garoonkaas koox Talyaaniga ka dhaliyey, waa AC Milan 2005-tii. Marka taariikhdaasina runtii caaway dhacday. Aniga waxaan is leeyahay Inter way ciyaartay. Xaqiiqad manaan ka hadlayno, Inter inay la oran karay way shalaynaysaa isma oran karno. Qaab si fiican bay u ciyaartay runtii markaan runta ka hadlayno. Waxyaalaha kaloo ciyaartan aan ka xusi karno waxaa ka mid ah oo taariikhda oo dhacay, kooxda la yiraahdo Man City waxay noqotay kooxdii lixaad ee ka socota Premier League oo ku guuleysata Champions League. Shan koox baa ka horreysay, marka kooxdii lixaad bay noqotay. Waxaa ka horreeyay Aston Villa, Chelsea, Liverpool, Man United iyo Nottingham Forest. Marka kooxdii lixaad bay noqotay. Ingiriisku markaa waa wadanka ugu badan oo kooxihiisa ay ku guuleysteen Champions League, lix koox baa ku guuleysatay. Dad badan way dhaliilaan, waxay leeyihiin Ingiriisku horyaal laga khatarsan yahay wey, ama Serie A ka fiican ama La Ligaha ka fiican, laakiin yaa ku xigay weye marka wadamada ugu badan Champions League kooxahooda ku guuleysteen? Jarmalku saddex mar buu ku guuleystay kooxihiisa, Talyaaniga saddex mar bay ku guuleysteen, Netherlandna saddex mar bay saddex koox baa ku guuleysatay, yacni Netherland ama Holland. Marka halkaasna waxaa ka muuqata awood inuu leeyahay horyaalka Premier League. Waxaan kaloo ciyaartan ka xusi karnaa waxay tahay runtii Pep Guardiola. Aniga waxaan is lahaa caaw ciyaartan haddii laga badiyo inuu bixi lahaaba, inuu is casili lahaa asaga laftigiisa. Ninka Inter oo qalab qalab kusoo timid meeshaan kusoo gashay oo ciyaartoydii da' yihiin, hadduu koob ka qaadi waaye, aniga waxay ila tahay inuu bixi lahaa, laakiin waa ka faa'iidaystay fursaddiisii caawa. Weligeedna maba dhacdeenba fursad caynkaana kale inay soo marta Man City, ma aysan dhici lahaynba, mana ogeyn dhici doonto Champions League aysan finalka ama afardhamaad ka imaan Barcelona, oo aysan imaanin Liverpool, oo Real Madrid aad iska reebtay, oo Bayern Munich aad iska reebtay, oo PSG aysan joogin, oo Chelsea aysan joogin, oo Man United aysan joogin. Ku dar Juventus iyo Arsenalna ku dar. Haddii marka aad qaadi weydid, maxaa samayn lahayd? Marka aniga waxaan is leeyahay Pep Guardiola isagaaba tegi lahaaba, laakiin koox fiican oo diyaarsan buu wataa. Ciyaartoyda haddii la isku daro Inter Milan, haddii la isku daro ayaga oo dhan, 500 milyan ma dhama. Man City 1 billion, 1 bilyan bay ka badan yihiin qiimaha ciyaartoyda. Yani waa garan kartaa meesha la kala joogo. Marka Inter maxay ku liidata oo kale? Way daash, way niyo jabeen. Goolka markii laga dhaliyey niyajab baa ku yimid, inkastoo fursad ay haysteen. Lukaku kale markii lasoo geliyey wax weyn ma usan samayn, isagaaba kooxda caajis ka dhiga runtii. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay runtii oo aan rabo inaan xusno, Man City waxay ku fiicneed waxay tahay ciyaartoy diyaarsan oo da'yar ayaa ciyaaraysay. Inter Milan waa odayaal. Mararka qaarkood markii kubadda la raacanayo Inter way daalaysa, meelahaasna runtii waa la isku dilay. Marka runtii Man City koobkan way u qalantay, wayna usoo dagaalantay. Hambalya ayaanu leenahay taageerayaasha Man City. Taariikh badan bay jebisay. Kooxdii waxay noqotay labaad ee ku guuleystay saddex koob isku xilli ciyaareed, Champions League, Premier League iyo FA Cup. Man United taariikhdeedii way jebisay. Taariikhdii kale ka jebisay Inay koobka ku ceshatay Premier League. Marka markii labaad, yacni waa garan kartaa marka taariikhdaasi waxaasi oo dhan Pep Guardiola. Marka arrinta kaloo muhiimka waxa weeye, ninka iskale kooxda Man City, Abu Mansuur, 2012-kii baa ugu dambeysay inuu garoonka yimaado. Caawa jooga garoonka, fariin bay diraysa taas. Pep Guardiola, anoo wax walba kuu sameeyey oo Jack Grealish 100 milyan kaaga soo bixiyey oo Haaland kuu keenay oo Alvarez kuu keenay oo Akanji kuu keenay, ma kaa yeelayo Inter Milan baan ka qaadi waaya Champions League. Fariin caynkaas oo kalaa bay ahayd. Halkaas marka waxaa ku idlaaday sheekadii ahayd Man City koox weyn ma ahan, Champions Leaguena kuma guuleysan. Marka ereygaas meesha uu ka baxay, kaftankii ka xirnaana iminka u furan yahay, waa kaftami kartaa Man City iyo taageerayaashooduba. Pep Guardiolana wuxuu leeyahay Champions Leaguena ku ceshado ayaa inoo ballama. Ma u suurtageli doontaa? Adiga maxay kulata daawade? Ra'yigaaga halkan inagula wadaag. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.